Waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, soo dhawaada dhammaan, rag, dumar, cid walba oo ku xiran page-keygan. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Mar kasta waxaa muhiima inaan idinla socodsiiyo akhbaaraha isbebedelka ama waxyaalaha ka socda suuqa cryptocurrency-ga, maxaa yeelay mid ka mid a waxyaalaha ugu muhiimsan suuqani waa waxa loo yaqaano fundamentalka ama waxa loo yaqaano akhbaaraha suuqa ka dhex ordayo. Macnaha informationkan socdo suuqa markasta markaad aragtaan isbeddel baa imaanayo, coinba coinka kale buu ku xiran yahay. Saas darteed waxaan jeclahay informationada ugu dambeeya inaan markasta idinla wadaago. Sawirka horteeda ka muuqdo waa BlackRock shirkadda la yihahdo. Midda labaadne waa sawirka XRP coinka la yihahdo. Maxaa isku keenay? Waa su-aasha inta badan aa isweydiinaysid. Dhammaan internetka haddaad gasho maanta, articleada ugu horeeya kaasoo horbaxaya waxaa ka mid a Ripple ama XRP flips BlackRock by market cap. Dhinaca kale haddaa fiirisid, waxaa arkaysaa "Something massive is cooking for XRP as the Ripple CEO meets with Trump." Macnaha informationadan waa informationka ka dhigay waxaa loo yaqaana XRP inuu gaaro maanta all time high, macnaha positionkiisa ugu sarreeyay taariikhda inuu gaaro. Waa mid ka mid a asbaabta keentay in coinka loo yaqaano XRP uu gaaro positionkiisii ugu sarreysay taariikhda. Taasi maxay ka dhigan tahay? Taasi waxay ka dhigan tahay in XRP uu noqday, uu sameeyey all time high, weji cusub inuu sameeyey, position cusub inuu tegey. Ma joogi doono, ma jiri doono XRP ga lagu yaqaanay $1 iyo ka hooseeyo. May, noocaasi wuu dhammaaday. Waxaa soo bixi doono XRP nooc kale ah oo aad arki doontaan. Aan ku bilowno marka hore. Marka maxaa isbedelay? Waxaa isbedelay maanta markii gudaha aan usoo laabano, XRP wuxuu hit gareeyey 162 bilyan ayuu gaaray market capkiisa. Macnaheeda maxay ka dhigan tahay? Macnaheeda waxay ka dhigan tahay wuxuu ka hormaray shirkadda BlackRock oo haysatay market cap 154 bilyan. Waa akhbaarta ugu weyn ee maanta ku jirtay marketka. Taasi waxay ka dhigan tahay, taasi mar kale waxay ka dhigan tahay in XRP uu la mid noqonayo coinan kale oo industryga caanka ah. Taasi maxaa keenay isbeddelkan ama orodkan ama dhaqaaqan XRP maanta imaaday? Wuxuu la socday information la wada filayay usbuucan inuu soo bixi doono, laakiin looma malaynaynin in XRP uu gaari doono heerka intaan la eg. Maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay in XRP mar kale wejigiisa hore uu isbedelay oo ah $1. Hadda wixii ka dambeeya lagu xisaabtami doono $2 iyo ka badan inuu joogi doono. Good investment miyaa? Haa iyo maya, su-aashaasi hadda kuma siin karo. Waa inaad adiga insha Allahu tacaala research sameysaa oo baaritaan aad samaysid si xogtaada adigana saasoo kale aa u heshid. Soo marka aan bilowno XRP analysis yaraan ku sameynaynaa. Dhinaca bidixda markaa imaano, XRP halkii XRP wuxuu joogaa $3 buu maraya iyo bar. Meesha ugu sarreysuu gaaray XRP waxay ahayd 4-tii January, 7 sano ka hor, waa $2.84. Maanta muxuu sameeyey? Maanta wuxuu sameeyey all time highgiisii 2018 buu gaaray. Halka uu gaaray halkan baa ka arki karnaa. All haddaan dhahno, waa kaasaa. Maanta wuu hit garay. Macnaheed waxay ka dhigan tahay maysan bedelin, macnaha waxba kama aysan bedelin, update weli laguma sameyn. Laakiin maanta XRP wuxuu u gaaray all time highgiisi ayuu gaaray, taasoo macnaheedu ka dhigan tahay XRP inuu meel kale u socdo. Su-aasha ah ma gadan karaa? Waa maya. Bannaanka inaad ka taagnaatid ma ahana, wax kale ma jiraan. Waa in suuqa uu soo laabto, waa inuu position imaado, waa inuu area imaado, waa in meel laga raaca uu imaado. Inta ka horreyso inaad bannaanka ka taagnaatid. Akhbaaraha isdaba socda ee suuqa yaalla waxay tusayaan in XRP ay horey usii socon doonto, laakiin ma gaari doonta hadda priceka la filaayo ee $10 iyo $7, $6? Xaqiiqatan 100% ma gaari doonto, maxaa yeelay communityga hadda sida ku faafsan XRP waxay haysataa community aada u fiican, community aada u sarreyso. Laakiin bilxaqiiqa markii laga hadlayo runta, ma ahan coinkan sida loo sheegayo, laakiin media streamka ayaga haysto ee community fiican ay haystaan. That's why coinkan inta badan heerka intaas leeg uu u gaaray. So waxaan imaanaynaa suuqa la yidhahdo taxliilinta, meeshu suuqa XRP imaan karo, positionka uu ku socon karo. So waa kana TradingView baan joogaa.
Saad aragtaan hadda XRP pullback buu meeshan kusoo sameeyey. Meeshaas ayuu pullback ku sameeyey, kadibna wuu ka laabtay. So sidaas darteed waxaan aadaynaa 12-ka bilood wax la yiraahdo. Waa kaasaa priceka 12-ka bilood, intaasuu ahaa XRP. Okay, priceka 12-ka bilood ee XRP waa kaasaa. Waxaan ka bedelaynaa 12, waxaan usoo laabanaynaa 6 bilood. Saad aragtaan XRP areadaas oo areada koowaad, position koowaad uu ka dhaqaaqay ayaan kasoo bilaabeynaa monthly. Waa kana, soo ma aragtiin monthly? Saad aragtaan markaad suuq kasta aad fiirisaan, waxaad arkaysaan meeshani waa correction aada u xoog badan, impulse imaaday, another correction imaaday, impulse imaaday. Impulsekan waa kii ugu dambeeyey ee meesha jabiyey ee ilaa hadda meeshaas ordayo. Midda ku jirto ee ku xigtaa waxay tahay in qof kasta marka hore uu helo pricekan inuu soo yaro dhaco, intuu rabo ha imaado, $2, $2.50 areadaas, kadibna uu continuation buy sameeyo. Imisuu gaari doonaa? We don't know, Allahu aclam. Laakiin haddaan inta badan sida kale u fiiriyo, so halkan baan fiirinaynaa, waxaan fiirinaynaa Fiboga. So areada hadda uu ku socdo waxa weeyaan wax loo yaqaano 1.6 oo ah $4. Areada hadda hadduu gaaro $4-kaasi waa ta ugu macquulsan. Haddii kale aan dhinaca kale ka eegno, waa ku celin karnaa, waxaan sameyn karnaa taasna waan sameyn karnaa iyadana. Inta imaaw, reversal, perfect. So waa kana kan aydan sidoo kale waa suurtagal. Almost hadda 168 kii buu marayaa markaad dib u fiirisid. Exactly 168 buu marayaa. 168 waxay ka dhigan tahay almost $2.94. Hadduu kusoo laabto almost waxay noqonaysaa good opportunity. Laakiin fursadaha inta badan ee fiicnaan lahayd ama sida possible-ka ah waa areadan. Areada hadda ish lagu wada hayn doono waa meeshan weeyaan, sababtoo break out buu sameeyey candleka, soo ma aragtiin? So let me check it. So backgroundka ka bedel, yellow dheh. Exactly. So waa kaasaa priceka hadda areada loo maleynaya inuu imaanayo waa $2.50 meelahaas. Waa pullback ah, maxaa la yidhahdaa, break out kadib. So taas wixii ka dambeeyo unbaan go-aan laga gaari karaa oo ah areada ugu macquulsan, kadibna continuation ah. Okay, oo ah ilaa $3, ilaa areada ugu horeysa waa $3 meelahaas. Waa positionkan, waa kaas hadda, midka labaadna waa kaas kalo. So labadanba waa ixtimaal waaridi, ma garateen? Labadaba waa possibility, waa macquul. Laakiin kana aad aada ugu dhow inuu sameeyo. Wiigan already laba beri oga hartay, labadaas beri hadduu hit garay kadib waxaa suurtagal inuu soo laabto. So inta tan aan iska saaraynaa. So marka waa kaasa areada aan ka hadlaynay halkaas, maxaa yeelay break outka candleka weeklyga hadduu banaanka ku dhamaado, waxa la sugo un waa pullback somewhere. Marka inaad meelahan ka gadataan isku day insha Allah, waa haddaad investment u galaysaan. So So halkan marka waa area macquul ah oo ah ka samaysan kartaan haddii aad raacdaan, insha Allah. Kadibna markaas wuxuu noqonayaa, haddii nasiib aa leedihiin oo kale, pricekani somewhere inuu meelahan u gaaro markaas $2, markaas $2.75. Taasi marka waa wax hadda suuqa ka muuqdo, waana suurtagal. Maxaa yeele hadda break outa dhacay, candlekani wuxuu sameeyey priceku uu break out gareeyey. Wax walba waa suurtagal in la pressure gareeyo, uu soo dhaco, laakiin waa inuu banaanka ku dhammaado saana ugu aqoonsano in XRP uusan mar dambe usoo laabanayn $1 iyo wax la mid ah oo aan rajeynayno. Haddii laakiin uu banaanka candlekaasi ku dhammaan waayo, macnaheedu waxay ka dhigan tahay candlekaasi shaqadiisa waa dhammaatay. Maxaa yeele hadda suuqana arkaysaan, huge movekan dhacay arkaysaan, pullbackiisa aawe? Waa kana pullbackiisa, soo ma aragtiin? Maxaa dhacay kadib? Continuation a dhacay, waa kaas weeyaan. Daartaa xitaa mar kale si fiican ugu fiirin kartiin Fibogaas oo kale meeshuu kasoo laabtay oo kale waa arki karnaa. Waa kaasaa 23 oo kale waaye. Aan ka qaadna reversalka, reversiga aan dhahno. So waa kaasa 61-ka ayuu hit u ka dhaqaaqay. Ana priceka 90% meesha u badan tahay ee inta badan aadka loo aqoonsan yahay waxaa la yihahdaa meeshan golden ratio, ma garateen? Areadan hadda inta badan waa areada loo yaqaano golden ratioga. Golden ratiogu ka dhaqaaqay. So golden ratioga markaad Fibonacciga aad daba dhigto mar kale, wuxuu ku tusayaa suuqani halka uu kusii socdo. So waa arkaysaan marka xitaa haddaan saxno, by the way. So almost wuxuu u dhexeeyay hadda uu pullbacka ka sameeyey waa 50-ga ilaa 61-ka, labadaasi price ayuu sameeyey. So midka ku xigana waa waxa uun hadda la rajeynayo oo ah suuqa areadan u imaada, insha Allah. Kadib weeyaan markay fursadda kaaga banaanta, laakiin inta ka horeyso banaanka ka istaag ayaa ku dhihi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.